Waxaa maanta ka qabsoomay xafiiska hay-adda shaqaalaha dowladda kulan howleed ay ku kulmeen hagayaasha dib u habaynta shaqaalaha dowladda ee loo yaqaano Civil Service Reform Community, halkaasi oo diiradda lagu saaray halka uu ka soo bilowday dib u habaynta shaqaalaha dowladda, halka uu taagan yahay iyo halka uu higsanayo. Kulankan ay ka soo qayb galeen wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Cabdilaahi Obsiye, wasiirka wasaaradda qorshaynta qaranka Maxamed Ibraahin Aadan Qabyatire, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Cabdiraxmaan iyo tiro ka mid a shaqaalaha sarsare ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Ugu horrayntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Sharmaarka Axmed Maxamed ayaa waxa uu ka warramay muddadii uu xilka hayay iyo waxyaalihii uu ka qabtay jidka loogu jiro tirinta iyo tayeynta shaqaalaha dowladda, isagoo xusay inuu mashruucani ku soo beegmay wakhti kala guur oo lagu jiro xaalad doorasho. Sidoo kale waxa uu guddoomiyuhu xusay inuu mashruucani uuna ka dhignayn mid lagu dhaafayo safar, socdaal, sibinaar iyo saambuus ku dhammaada. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sida aynu xusnay, waxaynu saaka isugu nimid laba arrimoodoo waaweyn. Qodobka koowaad oo ah shirkii muddadiiba mar u dhici jiray golaha sare ee dib u habeynta mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda, oona ku xog siinaynay halkaanu xaaladda ka soo bilownay, halkay marayso iyo waxaanu hiigsanayno qorshaha dhow, iyo sidoo kale inaynu la wareegno gaadiidkii ugu tirada badnaa abid ee lagu wareejiyo hay-adda shaqaalaha ama hay-ad dowliya oo inaga kaalmayn doona madax taabashada shaqaalaha dowladda, inay goob iyo guri iyo goob walba ugu tagaan si aynu u helno xog sugan oo shaqaalaheenna. Helitaanka xog sugan oo shaqaalaheenna waxay naga caawin doontaa inaynu baahiyaha kala duwan ee shaqaalaheenna o dhan u qabanno, maalinba heer iyo xaalad aynu ka maraynaba. Shaqaalaha oynu dhisanno oynu wanaajinaano waxay saameyn weyn ku yeelan doontaa adeeg wanaagsan inay bulshada siiyaan. Haddii bulshadu adeeg wanaagsan ay heshana, waxay ka maarmi doontaa qabyaaladda, isgarashada, xafiiska ayaa joogoon ugu tagaa, iyo adeegga marka ay qofku mararka qaarkood wasaarad tagaya oo kasii cabsadaya kugu soo dhaweyn doona.
Wasiirada dhankooda ka hadlay ayaa bogaadiyey kaalinta hay-adda shaqaalaha dowladda, doorka hogaamineed ee guddoomiyaha dhallinyarta ah ee hay-adda shaqaalaha dowladdu uu gaadhsiiyey qarankani Somaliland, iyagoo xusay inuu guddoomiyuhu u maamulay si xirfad, xeelad iyo xoogba leh. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Runtii farxad bay noota, aad iyo aadna ugu soo dhaweynaynaa mashaariicda. Waa mashruuca keliya ee tangible-ka, waa mashaariicda farakutiriska ah ee la taaban karo. Waa ku raacsanahay, waanan ku ammaanayaa guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha in inta badan waxyaabaha inalaga caawiyo saabuuse iyo waxyaaba yarar iyo sibinaara lagu sameeyo oo wax la taaban karo oo ummadda u aydo inaan laga helin. Waxaan aad iyo aad mar iyo laba iyo saddexba ugu mahadnaqaya hay-adda shaqaalaha iyo maamulkeeda iyo guddoomiyaheeda oo ka midha dhaliyey mashruucan. Waxaa jira mashaariic fara badan oo World Banku ina siiyey, midna aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa in baabuurta maanta la wareejinayo tallaabadii ugu horreysay inay noqoto mid dhaqangala oo shaqaalaha dowladdu inay noqdaan madax taabasho. Waayo muddaynu soo jirnay dhowr iyo labaatankaa sannadood, waxaa laga yaabaa inaanay weli mashruuca noocan oo kale inaanu soo marin, horena aanay u dhicin. Shaqaalaheennu intay yihiin, waayo waa ku xisaabtami karnaa haddaynu ognay shaqaalaheennu intay yihiin, tayadooda iyo tiradoodaba haddaynu ognay. Markaynu taa ogaanaynu tallaabada dambe wanaagsan qaadi doonaa, insha Allah.
Mashruucu sidiisaba waxaa la yidhi muxuu ahaa tayeynta iyo dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Noocyo badan buu leeyahay. Waxa weeye tayeynta shaqaalaha, tirakoobkooga oo madax taabasho ah, oo gaadiidka u horreeya maanta ay muxuu ahaa laynagu wareejinayaan ay kow ka yihiin in lagu soo tirakoobo shaqaalaha, hadday gobol joogaan, hadday degmo joogaan, hadday caasimada joogaan intaba. Waxaan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa hogaaminta uu hogaaminayo fulinta muxuu ahaa mashruuca gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha, oo had iyo jeer la yidhaha uu da' yahay. Waxaan u rajeynaya inuu da'da yar ka soo baxo, da'da waaweyn soo baxo, insha Allahu tacaala.
Dhankiisa waxaa isaguna goobtaasi ka hadlay madaxa mashruuca dib u habaynta shaqaalaha dowladda Master Alagas, isagoo si qoto dheer uga warramay wada shaqaynta ka dhexaysa hay-adda shaqaalaha dowladda. Waxaa sidoo kale uu guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda ku tilmaamay guddoomiye dhallinyara oo firfircoon, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
So it is a very important machinery within the government sector, and if we are able to successfully reform the civil service, the impacts will be tremendous on the citizens of Somaliland. So we are very grateful that the commitment level from the government is very high in terms of implementing this project, and we are hopeful That the results that we have all agreed on will be achieved within the time frame that we have set for ourselves.
Intaasi kadib waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey madaxdii hagaysay mashruucani. Gebagabadii, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda waxay Bangiga Adduunku guddoonsiiyeen shahaado ay ugu magacdareen mashruucii sanadkani ugu wanaagsanaa, waxaanay guddoomiyaha ku tilmaameen guddoomiye firfircoon oo dhallinyar ah. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Kalsan TV, Hargeysa.